Waxay tidhi, waan u adkaysan waayey waxa ay ku sheekaysanayaan iyo waxa ay gabadhan la damacsan yihiin. Waan ka xumaaday, ayay tidhi, caloosha ayaana i hurtay. Waayo, waxay tidhi, waxaan ka soo qaaday naftaydiiban, waxaan ka soo qaaday nafteeda oo kale. Waxay tidhi, ninkan iyo naagtan waxay gabadha la damacsanaayeen waan ka xumaaday, waxaana istusiyey, tidhi, qisadani iyadoo aniga igu dhacday. Saa darteed ayaan waxaan sameeyey aan u sameeyey. Bal aan isla aragno siday ku bilaabatay qisadu. Kusoo dhawow Istar Channel. Waa aniga oo Istar ah oo idin leh soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan iyo weji furan. Haddaad igu cusub tahay oo aad channelka ku cusub tahay, waxaan fadlan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka saarto channelka. Haddaad ila sii joogtay, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga quruxda badan ee aa ila qaadatid. Share iyo like ayaan adigana kaa codsanayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ama qiso cusub aan idinla wadaagayno. Soo dhawaada dhammaantiin.
Bismillaah, qisadeennu sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa dhacday inay dhacdadani waxay ku dhacday gabadh Uber la ahayd oo gaadhigeeda ku shaqaysanaysay oo Uber ku wadaysay. Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah, anoo shaqadii ku jira oo Uber wada oo maaragtay Uberkii ku shaqaysanaya ba, waxay tiri, waxaa iisoo dhacay inaan ride, inaan qof qaada ah. Qofkii baan aaday, bay tiri. Qofkii markaan aaday een tegay, wuxuu noqday, tiri, nin. Ninkii waxay tiri, waan markaan u tegay, banaanku usoo baxay. Waxay tiri, waxaa la soo baxay qof dumara iyo laba ciyaal ah. Marka waxay tiri, way ismacasalaameeyeen. Caruurtii yareyd "Bye daddy, bye daddy" bay dhaheen. Islaantiisii macasalaamay isdhaheen. Marka waxay tiri, waxaan dareemay, tiri, ninkan inuu caruurtan isagu dhalay, isha qoftana ay xaaskiisii ahayd. Waxay tiri, markuu saa iigu soo galay oo aan gurigii kasoo dhaqaaqno, wuxuu igu dhahay, tiri, "Addresskii waan bedelay aan u socday markii hore." "Waan arkaabaan ku eriyay, tiri. Waxay tidhi, isagu muuna Uber ka dalbanin ee waxaa u dalabtay xaaskiisa. Marka addressku u sheegay iyada ma ogiye, uu xaaskiisa u sheegay inuu aadayo midhaa shaqadii iyo waxbuu u sheegay, laakiin isagu meel kale ayuu u socday bas. Marka wuxuu yidhi, waan bedelay addresskii. Markii Uberkii loo dalbay, horuu ka bedelayba addresskii. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi gabadhii Uberlaha ahayd ee Uberka waday, "Addresskii waan bedelay." "Haa, waan arkaayay," tiri. Way qaaday, way kaxaysay, waxay geysay meel bay geysay, guri bay geysay. Waxay tiri, gurigii markaan saa u geeyey, waxaa soo baxday, bay tiri, naag wadata alaab, yacni boorso yar iyo wax wadata oo ayaa soo baxday. Marka waxay tiri, wuxuu rabaa naagtan inaa intuu qaado ay meel kale isla tagaan oo guriga, waxay tiri, gurigaan geeyey buu rabaa inay iska raacaan oo haddana address kale ay aadaan. Marka waxay tiri, markay naagtii soo baxday een arkay baa way soo gashay, tiri, gaariga. "Hi, hi" baan isdhahnay, way soo gashay, dhahday. Marka waxay tiri, way muran bay bilaabeenay, tiri, "Ma furtay naagtii? Ma furtay?" Marka waxay tiri, waan dhegeysanayaa sheekadooda. Wuxuu igu dhahay, tiri, wax howlo yarar baa iga dhiman, waan furayaa, isug, waqti yar isii, please. Waxay tiri, muran ani, waxay dhahday, marka waan u adkeysan waayey intaa ay murmayaan. Waxay tiri, hadalkooda aad baan u dhibsaday, dhahday, maaragtay, waan u dulqaadan waayey. Marka waxay tiri, immediately maskaxdaydii way isbedeshay. Waxaan idhi, bay tiri, ninka naagta cheat garaynayo, naagtiisii addresskay u dalabtay ma ogiye address kaluu aaday, maxay ahayday, been buu usoo sheegay naagtiisii, maxaad samaysaa? Ciila ay qabtay, dhahday. Waxay dhahday, iyaguna way murmayaan, waxba ma kala oga. Marka ninkii iyo naagtii gaarigay ku dhex murmayaan, waxba ma kala oga. Waxay tiri, waan soo jiireeyey, meeshay u socdeen ma ogiye, gurigii aan ka soo qaaday isaga ee naagtiisa iyo caruurtiisa joogeen baan ku celiyey, tiri. Intaas aan sii waday, tiri, wadada muuna fahmin, bay tiri, oo muuna realize garayn, because muran bay ku jiraanay, dhahday, isagiiyo naagtii uu soo qaatay oo naagta maad furtid iyo goormaad furaysaa iyo na dhaafi naagtan iyo bay ku jirtaabay, dhahday. Marka way qaylinayaan labadoodaba.
Waxay dhahday, gurigiisii baan ku celiyey. Gurigii markaan hor istaajiyey baan intaan degtoon albaabka furay, dhahday, oon dhinaciisa maray oon albaabkiisii furaan ku iriya, tiri, "Get out, iga soo bax, soo bax." Waxay tiri, intii qaylqaylinayay baan xaggii haddana kalaan maray, naagtii baan ku idhi, bay tiri, "Get out, adna soo bax." Waxay dhahday, intii la qaylqaylinayay oo maaragtay uu lahaa, "Aniga addresskan kuuma dhiibanin, waayaad halkan, waayaad gurigan iigu soo celisay, waad ii soo celisay," uu ku hayay. Waxay tiri, naagtiisii baa soo baxday oo qayladii maqashay, iyo dee qof gurigaaga hortiisa gaari kusoo hor parking garaystay. Qayladii bay maqashay, way soo baxday. "What happened?" ay tiri. Saaday u soo baxday, waxay aragtay ninkeedii iyo naag iyo naagtii kale Uberlaha ahayd. Waxay tiri, waxaan ku iriyay, tiri, halkaas naagtii Uberlaha ahayd, waxay tiri, halkaas sheekada kasii wado. Waxaan ku idhiyay, tiri, waa ujeedaa, addresskii wuu bedelay, naagtanuu u tegay, uu soo qaaday bas. Waxay dhahday, way aad bay ugu xanaaqday, labadoodiiba way ku qaylisay. Anna, waxay tiri, aayar baan iska tegay, dhahday, waan iska baxay. Labadoodiioo bartii, saddexdoodiioo bartii taagan, naagtii maskiinta iyadoo la sirayay iyo ninkiiyo naagtii, saddexdoodii oo meesha isla hortaagan baan kasoo tegay, tiri. Marka waxay tiri, ciilaa iga qabtay, tiri, waan u adkeysan waaye naagta maskiintoo la sirayo bes. Waxay tiri, dhowr beri kadib ayaa waxa isoo wacay, dhahday, qoladii kambaniga oo Uber. Waxay igu dhaheenay, tiri, qofaa raba customer ah taleefonkaaga inuu kula hadluu rabaa, ma siin karnaa taleefonkaaga? Haayaan dhehe, dhahday. Waxay dhahday, waxaan haystay, tiri, dareen ah inay naagtaasi isoo wici doonto. Marka waxay tiri, way isoo wacday naagtii oo la sirayay ee maskiinta ahayd. Waxay igu tiri, bay tiri, aada iyo aada u mahadsan tahay, markii horeba waan waxoogo waan ka yar shakisnaaya, tiri, ninkan, laakiin wax caddayn ah ma haysanin. Marka aada iyo aada u mahadsan tahay, tiri. Haddana ninkii iyo aniga divorce baa noo socda oo maaragtay inaan kala tagnaa noo socota oo aan rabnaayay, dhahday. Marka gabdhow ama wiilow, haddaad qisadaa maqli, hadday kugu dhici lahayd qisadaasi adiga oo kasoo qaad adiga ay kugu dhici lahayd ood arki lahayd qof maskiin ah oo la sirayo, maxaad samayn lahayd? Sida naagtaas ma samayn laheedoo ma soo celin lahayd oo gurigiisa ma hordhigi lahayd? Bal maxaa samayn lahayd? Commentiga kusoo qoro fikradiina. Maaragtay, waa sheeko yaroo cajiib ah, way iga yaabisay aniga kolley. Marka waxaad samayn lahayd qof walooba commentiga kusoo qor, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay aan isu naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto.